Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Mayna waa 28, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo u jawaabtay Kenya. Hadal ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayay ka jawaabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo baryahan dambe aada isugu dhowaa, miyay ka dhex bilaabatay ayaan eegi doonaa, iyo weliba khilaafka ka taagan Geeska Afrika ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo la filayay xitaa in guud ahaan Kenya ay wax ka qabato, balse Kenya ayaa waxaa dad badan ay u arkayeen inay u dhowdahay dhanka waddanka Etoobiya marka la isbarbardhigo Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa jawaabta ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyo dagaal toos ah oo ka dhex qarxay Masar iyo Israel kadib markii ay guud ahaan israsaaseyn dhex martay labada dhinac ay ku dhinteen askar u dhashay waddanka Masar. Dagaalka ayaa sii ballaadhanayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka culus. Haddaba dagaalkii muddooyinkanba ka socday Gaza miyuu sii ballaadhay? Bariga Dhexe oo dhan ayaana laga cabsi qabaa in dagaalku ku baaho. Haddii labada wadan ee markaasi Masar iyo Yuhuuddu ay dagaalamaanna, waxa ay noqonaysaa in caalamku uu si rasmi ah dagaal toos ah u geli doono, xilli ay Kuweyt afka furatay islamarkaana ay sheegtay in ay Yuhuuddu gelayso xasuuq iyo weliba dembiye dagaal. Haddaba wadamada Carabta ayaa haatan intooda badani soo jeestay, waxaana dabku u muuqdaa inuu ku ekaan waayey guud ahaanba Falastiin oo uu soo dhaafay, Yuhuudduna ay dooneyso inay meel walba daba qabadsiiso. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan wadamada Carbeed iyo Bariga Dhexe oo haatan hal mar isla siraatay xaaladiisa iyo weliba waxyaabaha la filayo. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku waxa ay qaadaadhigaysay xaaladda caalamka iyo weliba waxa uu ku dambeyn doono, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu si rasmi ah uga soo bilaaban doono Bariga Dhexe marka la eego haatan sida ay wax u socdaan. Iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya oo maanta 18-kii May lagu qabanayo, xilli la tilmaamay in dowladda Etoobiya ay qorsheynayso in fadhiga Golaha Midowga Afrika ay ka dhici doono magaaladaasi Addis Ababa in lagu marti qaado si rasmi ah Somaliland oo markaasi ay ka noqoto xubin sharafeed halkaasi kasoo qeybgeli doonta, iyadoo dowladda Soomaaliyana weli ilaa iyo haatan ay diidan tahay guud ahaanba in dowladda Etoobiya ay qaado tallaabooyin noocaasi oo kale ah. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Kenya William Ruto oo khudbad uu Mareykanka ka jeediyey ku sheegay in Soomaaliya ay markaasi qabsan karayaan kooxaha khawaarijta argagixisada ah ee markaasi halkaasi ka dagaalamaya, sida waddanka Afghanistan oo kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal kooban uga jawaabay hadalka Ruto, isagoo sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn midii ka dhacday Afghanistan. Cali Balcad oo qoraalkan ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ama X ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan khatar gelin doonin guud ahaanba kooxahaas argagixisada ah haddii ay baxaan ciidamada ATMIS oo waqtigooda markaasi ay ku baxaan, isagoo meesha ka saaray cabsida uu muujiyey madaxweynaha Kenya. Kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya aad ayay markaasi uga duwan yihiin kuwa Afghanistan. Bixitaanka ciidamada ATMIS ma horseedi doonto xaalad la mid ah tii Afghanistan, waxaana ku dadaali doonaa in uu guuleysto dadaalka iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka iyo Soomaaliyaba, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Intaas kadib barta X oo inta badan ay siyaasiyiintu isticmaalaan waxaa ka furantay dood lagu falanqeynayo hadallada Ruto iyo Cali Balcad. Siyaasiyiinta ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Kenya kasoo yeedhay uu macquul yahay, khatarta markaasi ay kooxahan ku hayaan Soomaaliyana ay tahay mid aanan indhaha laga qarsan karaynin. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, isagoo ka digay khatar soo wajihi karta dalka haddii ay baxaan ciidamada ATMIS. Ruto ayaa sheegay in xaaladii ka dhacday Afghanistan oo kale ay ka dhici doonto Soomaaliya, balse waxa ay guud ahaanba dowladda Soomaaliya tilmaantay in taasi aynay dhici doonin, iyadoo markii hore la filayey in guud ahaanba hadalkaasi uu ka mid ah hadallo dhowr ah oo markaa dowladda Soomaaliya ay usii dhiibtay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo Mareykanka uu geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan soo gaadhay ayaa la tilmaamay, sida qaar siyaasiyiinta ka mida ay sheegeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, in waraaqa sir ah uu usii dhiibay markaasi oo loogu talagalay in Biden uu gaadhsiiyo markaasi Ruto.
Waxaana ka mid ahaa markaasi la dagaalanka argagixisada iyo weliba halka ay howluhu marayaan, iyo sidii Maraykanku uu si dhaba ugu soo jeesan lahaa la dagaalanka kooxahan, Soomaaliyana uga taageeri lahaa, iyo in arrintii ka dhacday guud ahaan ama ka dhex dhacday ciidamada Danab Maraykanku uusan tallaabo markaasi qaadin uu doonayo inuu kaga laabto guud ahaanba taageerada uu ciidamadaasi u hayo, oo hawsha lasii wado, islamarkaana Kenya iyo Soomaaliyaba iyo weliba gobolkaba ay dan ugu jirto in lala dagaalamo kooxahaasi. Waa tahay, haatan aan eegno. Waxaa xogo soo baxay ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in Somaliland ay ku martiqaado guud ahaanba fadhiga Golaha Midowga Afrika ee halkaasi ka furmi doona. Inkasta oo uusan dhoweyn fadhiga golaha markaasi Midowga Afrika, haddana waxaa la tilmaamay in qaar ka mid a madaxda wadamada Afrika ay soo gaari doonaan magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaana siyaabo kala duwan halkaasi looga wada hadli doono xaaladda gobolka iyo guud ahaanba markaasi qaaradda Afrika. Waxaana la ogyahay in xiisada sii ballaadhanaysa ee markaasi Geeska Afrika ay sii weynaaneyso, wadamada Soomaaliya iyo markaasi Itoobiyaba xaaladoodu ay sii xumaaneyso, iyadoo wadanka Soomaaliyana ay ku jiraan kooxihii argagixisada ahaa. In Itoobiya ay markaasi la colowdo dowladda federaalk ee Soomaaliya halis weyn ayay markaasi arkayaan wadamada Afrikaanka inay halkaasi kaga soo fool leedahay, oo markii hore halka dowladda Soomaaliya la filayay inay si daacadnimo ah ay kooxahaasi markaa ula dagaalamayso, in haatan laga cabsi qabo in iyadoo ku xumeyneyso guud ahaanba Itoobiya in kooxahaasi ay halis geliyaan madaxda Midowga Afrika ee tegeysa magaaladaasi Addis Ababa. Guud ahaan dowladda Itoobiyana waxaa loo soo jeediyey inay Soomaaliya la heshiiso bal wax walba oo ku kacaba, balse waxa ay dowladda Abiy Axmed tilmaantay in xaalku uusan ahayn guud ahaan sida markaasi qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika ay u buunbuuninayaan oo ay u arkayaan in halis weyn halkaasi ay kasoo fool leedahay. Waxaana dowladda Itoobiya sheegtay inay iyadu xor tahay oo ay guud ahaanba meeshii danteeda ay ka aragto ay aadi karayso. Waxaana dowladda Itoobiya ay tilmaantay in haddii danteeda ay ka dhex aragto cid walba ay markaasi la heshiinayso, ay wada hadlayaan, dowladda Soomaaliyana ayna ka diidin wadahadal iyo inay isku imaadaan. Haatan qaaradda Afrika hogaamiyaasha kala duwan iyo sidoo kale wadamadu waxa ay isku dayayaan bal in qof ka imaada guud ahaanba markaasi Midowga Afrika ee qabsada ee haatan markaasi oo loo xidhay wadamada Geeska Afrika inay markaas usoo tartamaan oo ay ku guuleystaan xilka markaasi guddoomiyaha Midowga Afrika. Bal ciddii halkaasi imaataa ee guud ahaan markaasi qabsataa Midowga Afrika in ay xal u keento wadamada Geeska Afrika ee haatan isku dhacsan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana aada loo saadaalinayaa inuu halkaasi tegi doono hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Kenya, Raila Amolo Odinga. Waxaana la filayaa inuu halkaasi markaa isagu uu qabsan doono, sida haatan aada loo saadaalinayo, maadaama Soomaaliya ay goor horeba isaga hadhay. Waxaana la tilmaamay in wadamada Tanzania iyo Ugandhaba ay doonayaan inay codkooda ku biiriyaan Raila Odinga oo rabo markaasi inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika, taasi oo markaa Soomaaliya la tilmaamay inay aada ugu quusgoyn doonto, halka Somaliland ay fursad weyn u noqon doonto oo la filayo in Itoobiya iyo haddii ay isku helaan markaasi Raila inay wax badan markaas Somaliland usoo kordhi karayaan, iyo weliba xafiiskii magaalada Addis Ababa ugu yaalay markaasi Somaliland ee markii hore qunsuliyadda ahaa inuu haatan noqday markaasi safaarad ama xafiis markaasi la mid ah xafiisyada wadamada kala duwan ee caalamku ay ku leeyihiin magaaladaasi Addis Ababa. Waxaana uu yeelanayaa galaangal ka duwan kii hore oo markaasi xitaa uu ku dhexgeli karayo xarunta Midowga Afrika oo loo ogolaanayo, maadaama halkaasi ay ku taalo, in ay markaa halkaasi tagaan oo ay ka mid noqdaan safiirada la casuumayo ka hor inta aan la furin shirka Midowga Afrika halkaasi uga furmaya, oo safiirada iyo weli markaasi wadamada kala duwan ee wakiilada halkaasi ay u joogaan. Inta badan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxda halkaasi timaadaba ay la shiraan, kulamo kala duwan ayayna la qaataan, galangal ayayna markaasi u yeelanaysa Somaliland in xitaa ay safiirada kale ee halkaasi ku sugan ay arkaan oo qadiyadda Somaliland lasii baahiyo ama lasii ballaadhiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.